Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ambabaxay magaalada Casmara ee caasimadda waddanka Eritrea. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay u ambabaxeen magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Wafdigan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusii sagootiyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la filayaa in halkaas ay wadahadallo lagu xoojinayo xiriirka labada dal ay kula yeeshaan madaxweynaha Eritrea. Dowladda Eritrea ayaa ka mid ah dowladaha saaxiibada dhow noo noqday dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyaga oo ku wada jira isbahaysiga saddex geesoodka ah ee Eritrea iyo Itoobiya iyo weliba isdhexgalka iyo iskaashiga gobolka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tiro dhowr jeer ah waxa uu tegay dalka Eritrea, isaga oo kulamo kala duwan la qaatay madaxda dalkaasi, waxaana jira iskaashi dhinaca gobolka ah oo xilligani ka dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya iyo Eritrea.